Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan salaamay channelkeena ku xiran Mankey Media Official. Ani magaceeda waxaa la Taysiir Maxamed Naasir, Taysiir Gurey. Marka saaxiibkay.
Waa ku dhawaan inta maqalkayga muuqayga aqaanto dhammaan. Waa magacayga Saabir ah iyo kulansho cusub sulow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Ayuub, ku magac dheer Yobo. Maanta sidaa arkaysaan waa kooxdeena Wadajir iyo barnaamij cusub. Insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa. Haddana waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray dhammaantiinaba waan i salaamay meel kasta oo joogtiin. Aniga waa Magan Xasan, wuxuu ku magac dheeryahay Mankey. Marka maanta meeshaas ku imaanay waa Mankey Media Official, waa team Wadajir. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Samara.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waan islaaminta muuqeena iyo maqalkeena kasasa dhammaan. Magacaygu waa Samaara, team Wadajir. Maanta barnaamij cusub ay wadaan, dee nala socodee.
Mahmaahdu hadal murtiyeed inta badan ka dhasha waaye aragnimo ama dhacda qof soo martay oo ereyo xigmadaysan oo cabiraya dhacdadiisa saameyn ku leh nolol maalmeedka bulshooyinta. Luuqadeena Soomaali waa luuqad hodan, maahmaah xambaarsan xikmad iyo macno xeel dheer. Kusoo dhowaada barnaamijka maanta, annagoo ah tiim Wadajir oo isdhaafsanayno maahmaahyo iyo macno labadaba.
Kusoo dhawaada. Marka anaa teyda tuwarna hore Soomaali u dhahday, doqon iyo dumar legdintooda lagama kaco. Yaa ii mamaha, yaa ii fasir kala mamada?
Doqon iyo dumar legdintooda Lagama kaco, yani waxaa waaye qofka doqonka haddii oo maxaa la dhihi jiray uu kaa awood badiyo, haddee waa aqliga kaaga kac ma hayo, soo maaha?
Taysiir aad u fasir.
Dumarkana waa haddii dumar Ilaahay waa 50, nin waa boqolow, dumarkana waa 50. Marka taas inkastoo igu yar qallaacan tahay.
Waa dadaashay, waa dadaashay.
Aan isku yarday marka aan taraagarayo. Dumarka waa ruuxay ka adkaadaan mar walba way ku faanayaan camal saas camal inay tahan jeclahay oo sheegsheegmada ku badinayaan, yani ama maanta hebelaa soo dilay heblaa, maanta dilay heblaa.
Way korsaarnaan 24 saac.
24 sac kaama degayso. Marka
Marka hal xaba tuuradana sida.
Anima turta mise yaa baan ku wareejiya, yaa baan ku wareejiya?
Aniga mahmahdayda, nin kaa hadal badan dhaxalkii aabbaha ayuu kaa qadiyaa. Waxaa ii furayso Samaara.
Ninkaa hadal badan dhaxalka aabbaha uu kaa qaday, koos wuxuu kaaga qadinaya kaa hadal badan, wax walba asaga kaa dhacsanayo qofka.
Oo Mankey marka Mankey ku wareejinaya.
Goolaha Soomaali caadi waaye.
Asxaabteyda aniga waa mamahada aniga haysto oo weydiin rabo asxaabteyda waxaa waaye: kor waa yeel waa wadeendho.
Ay.
Marka
Yaa ku xirat?
Kor waa yeel waa wadeendho. Waxaana ku xiranayaa
Qof Camal xaaladeeda kor waa yelhe.
Kor waa yeel waa wadayndo.
Oo la soomaha. Camal qofka waa intuu kaa weyn yahay uu kaa maskax weyn yahay, soomaha? Soomaha mise?
Kor waa yeel waxaa loo dhahay qofka waa yeelka, maya, saas maaha.
Qofka waa yeelka
Qofka waa yeelka wuxuu arkaya ayaa adi arki karin, waayo dadka dhalinyarta mise qofka markuu aqligiisa u kala bixin.
Haa, taasaan ka wadaa soomaha. Haa, uu ka aqli badan yahay.
Marka qofka waayeelka wax walba uu dareemi karaa, wax walba uu fahmi karaa, ilaa qof adduunka kaga soo reebay, moogtahay.
Sax, soo isla meesha.
Marka saan dhalinyar unahayno, qofka naga weyn oo waayeelka camal mise qofka markuu nala hadlo annaga meel kale noo seef garaysan.
Qofkaas tusaale loo
Haye, ani waa tayda.
Waa isla meesha laakiin soomaha.
Samaara teeda Waayaa caano aan fiiqsi loo dhamin iyo hadal aan fiiro loo dhigin fudadka ayay wax yeelaan.
sheegaysaa.
Waxaan ku xiranayaa Saabirow.
Maxaa dhahday? Ku socod horta.
Caano aan fiiqsi loo dhamin
Caano aan fiiqsi loo dhamin iyo hadal aan fiiro loo dhigin fudadka ay wax yeelaan, fudeedka.
Aan kugu aamusan.
Caano maxaa meesha keen?
Caana sirde.
Wallah taa iga taala aniga watay sir qaadanayo. Soo caan u qaado.
Caano aan fiirsi loo dhamin.
Caano aan fiiqsi loo dhamin.
Caano aan fiirsi loo dhamin.
Fiiqsi aa lagu dhahay, fiirsi ka wadaa.
Hadda niyo hadda sugde waa Soomaaligu badan yahay.
Waa fiirsi wax kala bixisiina.
Fiirsi.
Waa fiirsi. Fiiqsi iyo fiirsi.
Caano aan fiiqsi loo dhamin iyo hadal aan fiirsi loo dhihin maxay wax yeelayaan?
Fudeed.
Fudeedka, soo maa? Yacni caanaha haddaad ka fiirsanin markaad cabayso, aad degnaan iyo aad inaad ku cabto aad isku dayin, waxyaalo badanaa kala kulmi kartaa oo ku saxan kartaa noloshaada inaad kuweysaa dhici kartaa. Hadalkan haddii uu kaa dhaco soo noqosho ma laha, waa sida u dhacay. Marka kolley waxay u dhantan waa sheegi kartaan.
Marka
Aniga marka aan hadlo marka Aniga aan hadlo aniga aan hadlo.
Sabra sheegana.
Meel il laga laayay haddaad timaado, il baa la iska ridaa. Sababta loo dhahay ma garanay ani.
Qof ku xuji.
Waxaan ku xijiyay Samaara.
Ay, waa lasqaaxa meesha. One one waay.
Meel il laga laayay haddaad imaato, il baa la iska ridaa.
Il baa la iska tiraa.
Koos meel haddaa aragto dhaqan looga dhaqmayo, dhaqankaas waa inaa raacdaa, dhaqankaa wadata dhanaa iska tuura.
Waa yar faa'iidaa lagu wadan karaa kastoo.
Soo adiga taada labaad.
Ana soo maha. Hore Soomaali u tiri, af macaan gacan macaan dhaantaa.
Miya?
Ah, ani kuwii waa wax raqiisa waan iisoo baasanin, waxa aqal ilaa waa noo soo tuuraysiin.
Yaa u dhiibaysaa marka?
Ya?
Dhiibaysaa.
Mana un tuura man.
Maana tiraysaa waxaa la soo bal.
Af macaan gacan macaan.
Af macaane?
Gacan macaan dhaanta.
Af macaan gacan macaan.
Af macaan gacan macaan dhanta.
Ah.
Aniga taas waxaan ku fasirayaa af macaan gacan Macaan dhanta.
gacan macaan.
Gacanta waxba ku jirin macaan maaha dee.
Ma
Waa dhex dhigta, waa dhex dhigta.
maya. Anaa ku sheegay, dhegeyso.
Ma ahan saas.
Maya, dhegeyso.
Waa qalade.
Af macaan gacan macaan baa dhaanta. Waxaa waaye qof hadal kugu dilay maanta dhan hadal unbuu kaaga bixiyo wuxuu ku sheegi lahaa, iyo qof intuu kaa aamuso
qof soo dhaweeyo.
Uu wax ku
intuu soo dhaweeyo.
Gacanta kaa laado, gacanta.
Waa lii qayanaa maxay Cabdi maa.
Iga qabo.
Waa laga qaatay One nil waa la dhashtay.
Arrintaas ma ahayn. Ayuu waay.
Ah.
Aniga waa Soomaalidu waxay ku maamahday gacmo isdhaafay ay gacalo ka timaadaa. Waxaan ka rabaa Taysiir.
Gacmo isdhaafa.
Gacmo isdhaafay ay gacalo ka timaadaa.
Haddee labada qof marka haddii ay si wada jir u wada heshiiyaan, ee wax walba isla wadaagaan, fikrad isla wadaagaan, ee maxaa la dhihi jiray, wax walba iskala tashtaan, marka wax walba u hagaagaya. Laakiin hadday noqdaan laba qof oo si kala jeedo, wax u hagaagaya ma laha.
Halkeeda dhigta wallaahi.
Taysiir waa reero maamahayo mugti.
Asxaabteeda, aniga su-aasha maaragtay oo weydiin rabo waxaa waaye boomamaha yar: dab munaafiq shiday muumin baa ku gubtaa. Waxaana weydiisanayaa saaxiibkay Yobo.
Aniga haddaan isku dayo maamahdaas, Dab munaafiq shiday mu'min baa ku gubtaa.
Ma horta.
Macnaha qof xumaa, macnaha dhibka uu keenay, macnaha aayad qur'aanaba sheegayso musiiba hadday imaato qofkii keensaday keliya kuma dhacayda, dadkao dhan bay asiibay. Marka munaafiq dabka uu shido, macnaha qofka xun dabka uu shido, ummad aan waxba galabsanin baa ayay ku dhacdaa.
Dad wanaagsan ku
Marka aniga teeda marka haddaan ka hadlo, intay caloosha buki lahayd cagta ha bugto. Marka waxaan u dhiibayaa Saabiran ku wareejinaya.
Wax kala badin Cusmaan ma hadlin.
Dhib malaha,
Saabir, intay caloosha buki lahayd cagta ha bugto.
Inta caloosha gaajoon lahayd cagta dilaacdo.
Maya, maya.
Caloosh intay xumaato kuugu jiri lahayd oo lugta ku xanuunsan.
Samara qaad, Samara.
Samara ka laacdee. Ay, Samara no saas miya?
Inta caloosha xumaan aa ku haysan lahayd adoo lugta ku xanuuntaa kugu dhaantaa.
Su-aasha.
Dhaawacaada la arko.
Haa.
Rabaa qani leh.
Adiga.
Qaado waay.
Su-aashay miya?
Maamada waa.
Maamadeeda waxaa waaye farkaa xumaatee camal fardhiskaagama harayso.
Fool ma dhaqdo.
Farkaa xumaatee filiq
Taas sheekada
Anaa sheegaya.
Taas sheegana, taas sheegana ku had.
Farkaa xumaatay firdhis kaama harto waxaa waaye macnaha qof adig kaa mid ah mise walaalkaaga ah hadduu uu xumaado, si walba uu xumaado, kaama haraayo. Wuxuu u keenana waa kugu dhibkaaga. Markee jawaabta taas waa Micnaheeda.
Inta Yobo. Inta waxaa umaleynaya.
Anaa soo tuur rabaa.
Ay soo tuur marka.
Hore Soomaali u tiri madoori mise maloori may dhahan mise madoori.
Maroodi.
Maroodi.
Ah, dhagarta saaran ma arkay, tan kale tan saaran u arkaa.
Ah, yaa ku xiranaysa marka, sheeg.
Ya mana ku xirnaa, mana kala qabno.
Caadi
Hadda waa lagu kari lahaa soo
Madoori dhagarta saaran ma arkay, tan kale tan saaran ma arkaa.
ma Arkee, dhogorta tan kala saaran u arkaa.
Asxaabay, wuxuu arkaynin aniga ahaan mankii marka ahay intuu waa kibirkiisa iyo islaweynidiisa xoogiisa waa umaleynaya.
Maahan, maahan, waxaa waaye.
Ma daa ninka hay marka wado.
Suma. Marka aniga andaa maaragtay mid ba qaldanahay, waxay saxayin asxaabteyda maanta rabaa inay maaragtay saxan, laakiin aniga waxaa aaminsanahay inay Gartiisa iyo maaragtay waxoogiisa wuxuu isku aaminsanahay inuu maaragtay asaga uu dadka uu ku xog badan yahay camal gartiisa, laakiin ma aaminsano.
Nin walba fikradu leeyahay. Laakiin saa loogama hadlin. Waxaa lagu dhahay marka maroodi dhogorta saaran ma arkee, dhogorta kan kala saaran ayuu arkaa.
Waa kibir wuxuu arkayn.
Maahan, waxaa waaye
Ayaga dhexdooda laga hadlayaa.
Ma weynida waa weynida.
Weynida la Tasir weynida la hadlaa.
Weynida waa laga hadlaa. Weynida laga hadlaa.
Ma saas ma waxaa macnaha qof wixii ceebtiisa ma arkaayo, laakiin ceebta qof kale soo arkaa.
Ah, waa sidaas. Maxaa fiir, maroodigan isaga ma arkay inay wax saaran, laakiin maroodiga kale ula yaaban yahay.
Arkaa wuxuu saaran.
Waa yeel warkiisa wuxuu ku dhamaystaa kaftan. Waa yeel warkiisa wuxuu ku dhamaystaa Kaftan.
Kaftan.
Samara.
Waxaana weydiisanayaa
Samara.
Saaxiibtay Samara.
Waayeel
Waayeel kaftankiisa wuxuu ku dhamaystaa.
Warkiisa kaftan buu ku dhamaystaa.
Waayeel hadda ani isku dayo su-aashaas, waayeelka wuxuu ugu dhamaystaa ama asagoo kuu sheekeynayo uu sheekay.
Waa naxsan tahay marka hore, maxay jawaabaysaa? Maxaa gariiraysaa?
Waayeelka markuu kuu sheekeynayo sheekadiisa dhanba kaftan uu kugu dhameey, asagoo ku anaaqsan wixii dhanba kaftan kugu dhameynayo sheekada dhan. Ani saas la u aqaana, iniga ma aqaani saa u fasiraysa.
Ay, marka nin walba fikradiisu waa dhiibtay, soo maa?
Sax.
Ay, marka Samara adigaa dhiman.
Aniga soo maaha.
Hal halaa soo hartay.
Ninkaan waay.
May, ninkan waa Hal xaba hartay ninkan Samara.
Ana waa sheegay.
Horta
Ana laba ay harto.
Libaax nin aan aqoon aan lax ka ridaa. Libaax nin aan aqoon ayaa lax ka ridaa.
Intaa doona ku jira.
Yaa u dhiibay arag.
Yaa bogawa weydi.
Libaax.
Nin aan aqoon ayaa lax ka ridaa.
Ah, macnaha aniga taas waa
Ilaa ma diid.
Marka bidaar sibiq ayaa kugu gashaa. Marka bidaar sibiq ayaa kugu gashaa. Marka macnaheedu ma garan karo, bidaar waan wada leenahay waa inay
Asxaabay aan bii sheegana.
Waan xaan u dhiibay, maankeen u dhiibay. Bidaar sibiq ayaa kugu gashaa.
Midda soo lasku xadaa maxaa ka badan?
Bidaar sibiq ay kugu gashaa.
War isku xadaa bro, maxaa walaa bilaa.
Camal bidaar fikiray kugu gashaa.
Adi ka jawaabaa Micnaheeda adaa garanaysid.
Maaha. Bidaar sibiq ayaa kugu gashaa.
Aduu film.
Bidaar adoo filinayna ku gali.
Bidaar ninkii stress hayo aa gashaa.
Taasaa ku dubaysaa.
Asxaabta u dhiibna su-aashaas waa
Maya, su-aasha asxaabay warag su'aal su-aasha.
Bidaar sibiq ayaa kugu gashaa.
Horta sibiq maxaa laga wadaa?
Bidaar horta ninkan
Sibiq maxaa laga wadaa?
Wax camal dhac.
Dhaca mar hortiisa.
Qaraarax Lagu soo taraarixiyey.
Bahasha waxaa la leeyahay intaa farxeed intaa haynin bidaarta iyada imaanaysaa. Saabay waxaa keentaa stressa keenaa.
Marka su-aasha anaa iska lahaa, waana wareegsanaysaa inaan ka jawaabo isku dayo marka. Bidaar sibiq ayaa kugu gashaa.
Comment udeynana.
Waxaa weeye marka bidaar adisa u socota tima u qabto ka hor gasho ma ogid adoo bidaar la arki. Asxaabta, barnaamijkan maanta aan soo falanqeynay oo aan maanta iskugu imaanay shanteennan walaalaha ah, saaxiibada ah iyo gabadha walaasheena, maasha Allah, Allah noo daayo. Barnaamijkan intii ka heshay waxaan insha Allah rajaynaynaa inay 200 iyo wax ka badan ay gaarsiiyaan.
Likes.
Likes iyo wax walba kulli.
Hoosna ay nagu soo qoraan.
Hoosna commentiga ay noogu soo qoraan aan part 2 insha Allah soo diyaarino.
Sameynaa.
Insha Allah wada shaqeyn wacan, gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Soomaaliya tiri annaga maana dhihin, way naga soo horreysay, annaga dhalinyar yar hadda soo gaartaan nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.